Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Haye, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta saaxiibada guud. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laba kala barida kala warla warsan iyo weersan, meel kastood adduunka ka joogtaan. Ku nasta dheera inoo socoto, ku nasta insha Allah. Caafimaada idin rajeynaa marka koowaad iyo farxad. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Adinkuna is dhiirigeliya. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka adiga is dhiirigelinaysid, every step, tallaabo kaste waa dhargeysaa insha Allah. Hala is dhiirigeliya insha Allah, hana lagu faraxsanaado siduu Ilaahay xaal inooga yeelay. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan saaxiibayaal. Meeshan waxaa ka socda dhoodhoojin, dhoodhoojin wanaagsan. Arrinku hadduu yaro cuslaado ama yaro kululaado, igu qaata, waayo waa ku qasbannahay inaan arrimaha qaarkood ka hadalno si adigana daryeelka laguu diyaariyo aa u doonato ama waxaad ku xallin kartaba. Duca dabadeed ku sabra nolosha insha Allah. Ha ka dayrin inay tiri Soomaali nolosha aad deriska la tahay. Xoogaa dhoodhoojina u baahan tahay, xoogaa ducaa u baahan tahay, micnaha fahantida u baahan tahay, kabacdina daadax yaaba ku gaari karaba. Nuur calaa nuur. Soo dhawaada, welcome. Haye, mar walba ku sabar. Cidi kuma oga moogto, cidla ceebtaada ma sheegtaa. Ilaahay ka sakow, dadku kuma ogo, waxba iska qaqarsoon. Marka haddaa adiga happy isku tahay, dadkuna waxay u maleeyaan inaa happy tahay, laakiin haddaad adigu madluun tahay, dadkuna markaasay indhaha biriq kugu siiyaan. Soo dhawaada. Ani waa idin dhiirageliyaa, laakiin dulqaadka adigaa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa dulqaad lahaada. Si la yeela lama yaqaano, waa xaal adduunyo. Waxyaabaha qaarkoodna waa normal. Markaa idin dhiiragelinayo ma aha inaa wax adiga ay ahayn inaad ku sabarto aan sanka kaa gelinayo. It's just your life, waa meelaa ka aadid ma laha. Haddaba hadduu qof dood qabo, xaguu ka aadaa naftiisii? Waa meelne. Marka saac walba dhiirigelinta idin keena saaxiib, insha Allah. Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada. Linka saddex waayaa, labaa ku aqoon jirteen sax. Amazon Canada nagu soo biirtay, marka enjoy reer Canada. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhanka kale markaan tagno, dhoodhoojinta waa dahowlihii ila garo, laakiin inta waa ka faa'iideyso. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina amazon.com. Adduunka dhanaa loo dhexmaraa. Waa Amazon USA, laakiin adduunka dhan amazon.com uu dhexmaraa. Waa siduu xaalku yahay. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Jirka wuxuu soo tuuraa waxa loo yaqaano symptom ama reaction markay ciladu jirto. Okay, isbedel uu keenaa. Marka haddaa isbedel aragtay, siyaabo badan ku talagal. Haddii xataa wax oo lagu nadiifiyo la keeno, mararka qaarkood si kastood u nadiifiso wixii way soo noqonaan, way soo noqonaan, way soo noqonaan. Marka fadlan dhoodhoojinta caafimaadkana tixgeliya. Waa laga yaabaa arrin markii gacanta lagu qabto inuu yahay just hygiene-ka leh, laakiin arrin hadduu soo noqonaa, uu soo noqonaa, uu soo noqonaa, dabcan waxbaa ka hooseeyo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda waxaas day, waxa ka hooseeya day. Okay, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ka sheekeynta dhiigga caadada, dhanka kale iyo dabiib iyo dadaal taga. Xaggaasaan xoogaa dhiirigelinteeda ka bixinaynaa, laakiin inta waa dhoodhoojinta guud iyo caafimaadka guud. Haye, okay, ciladahanaan ka hadlaa hadda daryeeladeeda idiin diyaarinayo. Ila fiiriyaya waxa taagan, qofkaa arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Allahana tuso, Allahana na xifdiyo. Maskiinana wax ma celceli karne. Aamiin. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, talooyinkaagii markaan qaatay, cilad aan sanado ku dhibanaa ayaan caafimaadkeeda helay. Talawaatii Ilaahay waa kaaga duceeyaa, jazaakallah." Okay, taladaas waxay ahayd arrinka aan hadda ka hadlayo, daryeelkeedana aan diyaariyey. Dabcan qaybo kala duwan ayaa arrinka loo qaataa. Marka hadday tahay shay laysku nadiifiyo, waxyaabo kalaa laga yaabaa oo talaa inaan kuu raaciyo. Soo qofaa wuxuu ka cabanaa nabraha dhabarka ama dhinacyada, like maxaa la yidhahdaa, gacanta, jinta ama docaha ama lugaha, adi anyway dheega dhulka meeshaa ku haydo sariirta. So sometimes waa iska ilownaa Joodarigeena waa time to change. Waqtigii layska bedelayo waa joodariga iyo barkimahaba, laakiin waa la iloobaa. Joodariyaasha qaar markii la gadanayo maxaa la yidhahdaa? 10 years guarantee waa. Haddii la doono waa 2 years, 3 years kabacdi buuquu keenaa, dhabar xanuun keenyaa. Mararka qaarkood moist badan aa ku jiro. Next programa insha Allah daryeelka idin diyaari doonaa biidnillaah. Marka moistkaas wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo nadaafad oo sida steamka oo kale ah, ama wax lagu dhaqaa loo baahan yahay oo antibacteria ah ama antifungal ah. Bahalaa galo. Soomaaliya waxaan xasuustaa iyadoo joodariga loo waco dad garaaco oo busta ka garaaco iyo iyadoo qoraxda la dhigo. I don't know still in joodariyaasha qoraxda la dhigo. I don't know. Kolley aniga hadda Yurubaan joogaay, joodari qorax ma dhigo. Joodariyaasha qaarkoodna maba qaadi karnaba. Ani hadda mid ii saaran laba qof oo saddex qofoodaa loo baahan yahay in lagu gidiyo. Sometimes waa la gidiyaa to rotate the balancega joodariga, laakiin wax lagu nadiifiyaa jiro un ku dhaqo, un ku nadiifiyo. So think about it, qofkan joodarigiisa marnaba aanan u sameynin nadiifin ama aana haysanin mattress toppers ama protector. Marka bahalo way geli karaan because bahaladu waxay ka yimaadaan dead skinkaaga. Hadhow marka haddii dhabarka nabro lagu lahaado ama jir xanuun lagala kulmo, think about it, it's time to change. Okay, meeshan waxaa idin diyaariya daryeel. Of course kan waa nadiifinta jirkaaga, laakiin please ka warqab qolka hurdada. Waa loo baahan yahay in paintka laga bedelo ama la ranjiyeeyo, wallpaperka laga bedelo, daahyada laga bedelo, mold iyo damp hadduu leeyahay laga hagaajiyo, dust badan laga bixiyo, dhulka hadduu yaalo katiifada ama carpet laga bedelo, qolka laga dhiga less of stuff like sariirta, kabarka iyo wixii kale takabaan in yaroo simple ah, maybe the bedside cabinet, wax yarkaa kubadiinka wax la saarto, simple laga dhiga qolka hurdada. And then waxaa gogol aa haysatidna ay tahay nadiif and comfy. Shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraa layiri. Ka noolaada insha Allah, dhaqaalaha shaqaysataan. So nabrahan Ilaahay baa naga og wax keeno. Laga yaaba inay tahay caloosha bacteria ka buuxdo, beerkoo subag leh, hormoonku isbedelo, balanceiga ka lumo. Hygieneka hal dhinac loo kasoo galaa, sax? Sidaan dabiibka idinkugu sheego, meelo badan Ilaahay idinkiisa ka fiifiiriya. So nabraha dhabarka gacan ku haynay u baahan yihiin insha Allah. So meeshan waxaa inoogu diyaariyey African net sponge. Qofkii yaqaanaa yaqaano, sometimes waa qiyaasi kartiin aan umalaynaa, dhabarka lama gaaro. So dhabarka haddaadan si fiican u dhaqin, oil build up aa gelaayo. Okay, ilaa gacmaha waa aragtaa u dhaqeyna iyo boodooyinka intaa gaarno si fiican aa u dhaqeynaa, laakiin dhabarka lama gaaro. So haddaa ka wahsatid maanta, haddana berri ka wahsatid, haddana maalin kale ka wahsatid, inta jooroo wahsatay, Allah noo kaalmeeya, dhabarkaagay la taallaa. Haddana qof musqusha kula galaa kuu dhaqaayo male. Dadka qaarna xishoodka waa aragteen, xataa ma jeclin anagoo musqusha kasoo baxeen ina laga soo horbaxo. We don't. Saqiir yar hadduu kaasoo horbaxda, no problem, that's your baby, ama waa saqiir yar. Laakiin qof weyn adigoo soo qubaystay, meeqa qofaa jajabtay intay ka cararayaan lagu arkin. Xishoodka adduunka ila garo, maasha Allah waaye. So anyway, inaa isdabartid way fiican tahay insha Allahu khayr. Waxyaabo badan oo jirka lagu nadiifiya inoo soo wadaa, marka dhagto haydii taagnaata biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad isticmaali karto waxyaabaha dhabarka lagu dhaqo oo dhan ama lagu nadiifiyo, isticmaal. Haddii ciladu ay joodariga tahayna, I don't know, qof walba joodarigiisa intuu haysto, please iska bedela. Joodariyaasha high quality-gaana xoogaayaa ka tegay. So haddaad isku roon tahay, you don't mind, the best of the best of joodariyaa raadsani sariirtaada la eg. Laakiin dadku saasuma fahansano Soomaaliya. Laakiin waa xasuustaa marmar joodariyaasha dhan banaankaa lagu garaaci jira, ul weyn inta la qaata, babdhe babdhe, waana la nadiifin jira. Inta caag sakeelo weyn biyo iyo dawo iyo wax saabuun iyo shaambe iyo wax laga buuxiyo aa lagu tirtiri jiray, qoraxdaasna waa loo dhigi jiray. Beautiful. Joodariyaashii oo waaweyn ayaa haddana markasta lama babedeli karee, waa la habeen jiray.
Go-yaal badanna waa la saari jiray, dhac dhac dhac, ilaa afar shay camal, si wixii markaas ciladahu ka yimaado. Afrikana waa kuleyl badan tahay, ciladaha waa iska badan yihiin, dhilqaha iyo waxa, saanan cilad maqaarka dadka uga helin. Bishii mar ama labana banaankaa la dhigi jiray, ugu yaraan bishii mar banaankaa la dhigi jiray, weliba maalintii cadceedu ay dhakada tahay, xilliga duhurada oo kale aa la dhigi jiro, si cadceedaas ay u disho bakteeriyada. Adduunkan hadda waa la sheegay, cadceedda waa run, way dishaa bakteeriyada. So think about it, qof meel qaboo joogo oon joodarigaas aan juq u dhihin ama ji u dhihin, cilad waa ka imaan kartaa. So think about it. Soo dhawaada, welcome. Sheyga aan ka hadlaa hoosa idiin gelina insha Allah. Aruursi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waa sii gudbi doonaa, bareegaan geli doonaa Ilaahay idankiisa, kabacdina channelka kale akhbaartiisa helaysiin iyo dhoodhoojintii reer dabiib. Markay noqoto galabta 5 UK na dhinaca kale iyo wadahadalka. Soo dhawaada, qolka VIP da kasoo qaata kaarka. Xoogaan saaraa maanta inaan kaarka idiin soo gudbiyo. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan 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 badanaa qabtaan. Su-aalahaas waxaa kamid ah waxyaabo oo personal ah. Yes, waa qabaa adeegyada qaarkood ama ciladaha qaar dhakhtar loolama tegi karo. So adaa lagaa rabaa fahmadeeda, aqbalkeeda iyo xalinteeda. Hore uga soco. Mararka qaar waa ilownaa inaan isxasuusino, Ilaahuna garadsii insha Allahu khayr, inaan isxasuusino. Yes, waxyaabaha qaar ee noloshana soo food saarayo hore uga soco, waxay ku dhaanta maleh. Mahmaaha jirta oon jeclaha arrinkaa quseyso iyo arrimihii lamidaba. Waxaa la yidhahdaa, haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marka mararka qaar aday ku mutaysana inaad roonaato, adigana cid kugu borograamaysa maleh. Roonow, Ilaahay noo roonaadee. Marka dhowdhoojin wanaagsan. Qofka markuu xoogaa dareemo jiq, waayaha, da'da, daal, waa laga yaabaa nervous inuu jiro. Adiga dawada nervouska loo liqo oo meel taala weligaa ma aragti? Waa may. Laakiin haddaa nafta sabarsiisid ood waayaha u fikirto ood micnaha fahanto oo waxyaabaha qaarkood aa kasoo qaado wax iska simple ah, haddana naftaada ay aaminto, hore uga soco, it's gonna be easy. It's gonna be easy because that's not you. Dadka qaar waxay leeyihin, "Habaree, meel shaqadan ku dhibanayo." Dadka shaqada aa ku dhiban tahay ayagaa saasoo samaysan. Maybe shaqada naftirkeedaa difficult eh. Dad taas waay dadka meesha ka shaqeeya dhan ay la dhib badan yihiin, the demand of the order. So let's say hadda ka hor qofaa waxay igu dhahay, waa la rabaa meeshaan ka shaqeeya, waa ku waala rabaa. Timingka qofkaa shaqeynaya waxay ahayd habeen. Qof dumara oo laga raba inay gogasheeda ku jirto xilligaas ay hurudo baa soo jeedo sanadba sanad, sanadba sanad. Cyclekii dhammaay, hormoonkii dhammaay, caadeyntii dhammeed, farxaddii dhammeed, everything is gone. 8 bilood dhiig kuma dhicin because of night shift ay shaqaynaysay sanado badan. Wadankay ku nooshahayna waa wadan qabow, xilligay shaqada ka baxdana waa habeen mugdi ah. Intay baabuurkeeda usii socoto ayayba naxaysaa, waana keligeed, qob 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 kaabaaga usii socoto. Anything can happen to you. That shock, that naxtin, Ilaahu guriga nabadigu gee, meeshaas mugdigaa maraysid, all that kidkid waa kaa go-an tahay. Hadhow marka adiga dhan aad dareentid dawaqaad zaa'ida, of course lacagtina waa u baahan tahay, laakiin timingkaas ma u baahnid. Ka bedela shiftiga ee la hadal kambaniga ee tuug ee please ee u dan sheego xoogaa. You need to think, you need to think, you need to come up with a good ideas si laguu bedelo. Adiga jadwalkaaga dhan aqbal, isku roon noqo, nafaqayso. Marka micnihii markaan u sheegay, waxay qaadatay bil iyo wax la jiro inay jadwalkaas dhan ay diyaarsato, xataa reference ay diyaarsato, ballan ka dhigata, xataa officeka managerka si fiican oo kindly ula hadasho. Waxaa jirto wax dad badan u easy ah, laakiin dadka qaar aan easy u ahayn. To be honest, hadalka dadka lala hadla xataa dadaan garanayn oo indhaha cadeyna u malay adduunka inay xaq gooniya ku leeyihiin. Sometimes the way adi aa u hadashid, wanaagiisa iyo xasilkiisa baa waxaa laga yaabaa in muraadyo badan xataa Ilaahay kaaga sahlo qofkuu kaaga xiran yahay. So gabadhii markay saasoo kale isku bedeshay, isquraan saartay, nasatay, jadwalka bedelatay, I mean, morningkiina time ka haysatay, afternoonkiina time ka haysatay, inta u dhexaysa soo shaqaysatay, alxamdulilah. Of course, markay isnafaqaysay, maskax degsatay, systemkeedu waa isbedelay. Laakiin maalintaas ay highly distress dareemaysay, inay waalanaysay u maleynaysay. Because sometimes waxaa dhaco markuu distresska kaa bato ama you are not happy with yourself, adduunka dhan ay jiq noqonayo. Distress ba haddaa aragto, micnaha la fahmi waaye. Micnahaas haddaa heshid.